Munaasabad ka qabsoonta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynuhu ku saxiixay sharcigan, wuxuuna golaha shacabka iyo aqalka sare ugu mahadceliyay ansixintiisa, isagoo xusin ay jiraan 29 sharciyad oo horyaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay tahay inay meel mariyaan. Munaasabada madaxweynuhu ku saxiixay sharcigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka, wasiiru dowlaha madaxtooyada, guddoomiyaasha guddiga xuquuqul insaanka ee labada gole, xubno ka socda ururada ay ku midaysan yihiin naafada Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno maanta oo ah maalin taariikhiga ah inaan saxiixo dhaqangalka sharciga naafada, daryeelka naafada Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka sharafta leh, labada aqal, sida degdega ah 6 bilood gudaheeda ay ugu ansixiyeen in ay, maxaan ku rahaa, sharcigan maanta ay suurta gasho inaan saxiixo. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa labada gole ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo kale golaha wasiirada oo ay ugu horeyso wasiiradda iyo abukaati Tahliil iyo guud ahaan intii kala shaqaysay in sharcigan uu soo maro golaha wasiirada oo ay dabagalaan oo daba socdaan si uu, maxaan ku raahdaa, loo ansixiyo sharcigan. Ahmiyadda uu leeyahay sharcigan, ahmiyadda uu leeyahay sharcigan runtii waa ahmiyad aad iyo aad u weyn oo ay ugu horeyso inaan daryeelno dadkeenna tabaalaysan, dadkeenna naafada ah inaan daryeelno oo aan ka warqabno oo aan u naxariisanno siduu Ilaahay noogu naxariisto. Waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno xuquuqda ay ummadooda iyo dowladdooda ay ku leeyihiin, ay ugu horeyso hadday yihiin dadka dhagahala, hadday yihiin dadka indhahala oo camoolaha ah, hadday yihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, hadday yihiin dadka maskaxda, maxaan ku raahdaa, ee dhibaatada ka hayso. Intaasoo idil waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay, haddaan nahay dad islaan ah, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladdooda iyo shacabkooda. Qof walba oo islaan ah iyay mas-uuliyad ka saaran tahay inaan u naxariisanno. Waxaa intaas dheer oo loo baahan yahay inaan u xaqiijinno waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo daryeelkooda bulshada ee guud, oo aan gaarsiinno, maxaan ku rahdaa, daryeelkooda aan gaarsiinno, oo intaasna aan ku darno kale inaan u mahadceliyo golaha shacabka oo xaqiiqdii muddo 6 bilood gudaheeda ah hawshaan ku soo afjaray labada aqalba. Sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaa ag yaalla 29 hindis sharciyeed yaa ag yaalla, intan ay noqoto tusaale oo ay dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u saxiixo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hubaa haddii tan ay 6 bilood ku dhammeeyeen, 29kaasna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inay ku dhammayn doonaan muddo aad iyo aad u kooban. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo oo aan sheego sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan laba sharci keliyaan saxeexay, waxaana sugaynay intaas in ka badan. Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha aqalka sare inay si dhaqsiyo ah inta hartayna ay ugu soo gudbiyaan, uu uga horeeyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida oo muddo hal sano ku dhow runtii labada gole ag yaalla, inay usbuuca soo socda intaysan kala tegin ay soo gudbiyaan si aan u kala saarno agoonta iyo curyaamada iyo dadka howlgabka ah iyo dadka shaqeynaya oo howlgallada geli kara, inaan saa u kala saarno oo qof walba xuquuqdiisa aan meel u saarno. Waxaan rabaa aan ku bogaadinayaa, aan kula dardaarmayaa labada gole sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaasi ugu soo gudbiyaan 10ka casho soo socda hadduu Eebbe yidhaahdo. Ugu dambayn, dowladdaani runtii waxay ka turjumaysaa baahida shacabkeeda ay ugu horeeyaan dadka naafada ah oo maanta ay daliil u tahay, ay u tahay xaqiijin, ay u tahay xaqiiq ay u tahay maanta inaan maanta aan saxeexay dhaqangalkii sharcigan. Waxaan idinka ballan qaadayaa dadka u baahan daryeelka oo dadkeena naafada ah inaan siino attentionka ama muhiimadda ugu sarreysa si Ilaahayna aan ugu dhowaanno, dadkeenna wax ugu qabanno. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne Farmaajo ee horaantii Diseembar ugu baaqay aqalka sare in dedejiyaan sharciyaadka dhismaha hay-adda naafada qaranka, isagoo xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaara siinayso dadka naafada ee daryeelkooda. Xamdi Maxamuud Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada caasimada ee Muqdisho.